Inaad huuhaa iyo waa la yidhi bishiiyaa dhalataa la yidhi isaga soonto ama aad ku afurto, taasaa la diidahayaa. Nebiguna waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Marka bisha sugnaashadeedu waxay u baahan tahay tartiibka noocaasa ayay u baahan tahay. In uu kuu dhammaado Shacbaan 30-kii kuu dhammaado, 31 ma noqdee, kowda markay noqon leed waa soomaysaa. Inaad aragtana waa ku soomaysaa. Ruux caadilah oo shahaadadiisa qalbigaaga ku dhacday oo ka rumaysata haddana aad waa ku soomaysaa sugan. Marka annaka madhabkeenna, madhabu Shaafici, Imaamu Shaafici madhabkiisu wuxuu qabaa in Ramadaanku ku sugnaanahayo hal shaksi oo caadil ah, halkaa shaksi oo muslimka ah oo mukalafka ah oo caadilka ah inuu ku sugnaanayo. Marka waxaan leenahay bisha aragtideeda maahan wax dheeldheela, maahan daaco waajibaha lagu bilaabayaa. Adigoon arkin ama uusan arkinin maalanba ama Shacbaankii uusan kuu dhamma, Shacbaanku hadday 30-ka dhammaysto, khalaas, Ramadaan baa bilowday, waa soomaysaa. Haddii aad aragtana Ramadaan Shawaal oo bisha Shacbaan oo 29-na aad aragto habeenka 30aad, aragtidaasaa ku soomaysaa, Ramadaan baa bilowday. Haddii ruux caadil ah oo wanaagsan shahaadadiisa lagu kalsoon yahay, ruuxaasi haddii uu arko oo runtiisiina qalbigaaga ku dhacdo, asagana waa ku soomaysaa. Inaad huuhaa iyo waa la yidhi bishiiyaa dhalataa la yidhi isaga soonto ama aad ku afurto, taasaa la diidahayaa. Nebiguna waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Marka bisha sugnaashadeedu waxay u baahan tahay tartiibka noocaasa ayay u baahan tahay. In uu kuu dhammaado Shacbaan 30-kii kuu dhammaado, 31 ma noqdee, kowda markay noqon leed waa soomaysaa. Inaad aragtana waa ku soomaysaa. Ruux caadilah oo shahaadadiisa qalbigaaga ku dhacday oo ka rumaysata haddana aad waa ku soomaysaa asagana. Sidaas ayaan ummadda ku boorinaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu.